Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo magaalada Beledweyne u dirtay wafdi wasiire ah si ay u kala dhex galaan maleeshiya beeleed ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aan ka soo saartay dilka loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay jirdil iyo xarig ay iskugu dareen qaar ka mid a odayaasha ku nool koonfurta gobolka Mudug.
Midowga Afrika oo ka shiraya sidii laga yeeli lahaa dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in laga beddelo ergeygii dhowaan ay soo magacaabeen.
Qaramada Midoobey oo soo saartay tirakoobka dadkii uu saameeyey roobabkii guga ee ka da'ay gobolada Soomaaliya.
Laamaha ammaanka ee gobolka Bari oo Boosaaso ku qabtay qamri badan oo la doonayay in la geliyo gudaha magaaladaasi.
Deegaanada Somaliland oo maanta lagu xusayo 30 guurada kasoo wareegatay goorta ay ku dhawaaqeen gooni isutaagga Somaliland.
Israa'iil oo weerar dhinaca hawada ah ku qaaday dalka Lubnaan.
Iyo wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub oo kulan aan caadi ahayn ka yeelanaya dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 18-ka bisha shanaad ee May sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, waxaana si wadajira usoo jeedinaya anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Farci aynu ku bilaabanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne maanta u dirtay wafdi wasiire ah si ay u kala dhexgalaan maleeshiya beeleed walaalo ah oo ku dagaalamaya duleedka magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka taagan xiisad u dhexaysa maleeshiya beeleed. Xiisadan ayaa taagan muddo toddobaad ah, waxayna u dhexaysaa maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelo walaalaha ee halkaasi wada dega. Qaar ka mid ah shacabkii deganaa deegaanadaas ayaa ka barakacay guryahooda, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ku geeriyooday in ka badan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale. Waxaa socota dadaalo lagu kala qaadaya dhinacyada dagaalamaya iyo in dagaalka la joojiyo, kuwaas oo ka socda magaalada Beledweyne. Waxaana maanta halkaasi gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano Hirshabeelle ah, kuwaas oo kasoo kala jeeda dhinacyada dagaalamaya. Wafdiga maanta Beledweyne gaaray ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiir duulaha cadaaladda iyo garsoorka Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen uu yahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ka socda deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dib u heshiisiin la kala dhex dhigo beelaha dagaalamaya. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, waxa uuna sheegay in haatan aan loo baahnayn in beelo walaalaha ay dagaalamaan. Goor sii horreysay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada hoos yimaada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdixakiin Luqmaan ayaa sheegay in xilligan la taagan yahay gobolka Hiiraan bulshada ku nool aysan xamili karin colaad sababta in shacabku ay qaxaan, dad dhallinyaro ahna dhiigooda lagu daadiyo, sidaas darteedna shuruud la'aan loo joojiyey dagaalka. Dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay deegaanada kale ah Bacaad Buuko, Beledanuur, Lugbari iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saartay dilka loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan rasmi ka soo saartay kiiskii dilka ahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta Talaadaha ku dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaasha kiiskan loo haystay.
Kuwaas oo gaaraya ilaa iyo lix askari uu ku jiro taliyii hore ee saldhigga degmada Howlwadaag, Gaanshaale Shuceyb Cabdi Maxamed. Maxkamadeynta raggan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxa ayna hore xeer ilaalinta maxkamaddu u sheegtay in dilka guddoomiye Dhagajuun uu ahaa mid suula kaca loo geystay, kuna ogaadeen baaristii la sameeyey iyo sidoo kale warbixinadii guddiga loo saaray dhacdadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda, isagoona sheegay in taliyihii hore ee booliska degmada Howlwadaag, Gaanshaale Shuceyb Cabdi Maxamed, lagu riday xukun 5 sano ah oo xabsi ciidan ah, halka sidoo kale deble booliis Bishaar Axmed Cabdi lagu xukumay 5 sano, kaasi oo haatan baxsad ah, islamarkaasna ay ku raad joogaan saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in min 2 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay eedeysanayaasha kale ah Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaaba Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriya Afrax iyo Kulmiye Kaariya Cali, kuwaas oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa xilli habeenah, gaar ahaan 21-kii Janaayo sanadkan 2021, lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, saacado kadib mar uu kasoo laabtay dalka Turkiga oo caafimaad loogu qaaday.
Waad mahadsan tahay, Hanad. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay jirdil iyo xarig isugu dareen qaar ka mid a odayaasha ku nool koonfurta gobolka Mudug. Waxaa warkan Cadaado ka soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Wararkan ka helayna magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo warramaya in xalay ilaa saakay ilaa maalmin lasoo dhaafay ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xarig iyo jirdil u geysteen tiro odayaal ah oo ay kasoo qabteen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo hadda la sheegay inay kusoo xireen gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Odayaashan ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in xiriir ay la leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgal maalmin lasoo dhaafay ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dadka magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in 20 oday in ka badan Al-Shabaab ay kusoo xireen gudaha magaalada Bacadweyn, kuwaasoo sidoo kale ay kasoo xireen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan ciidamada militariga Soomaaliya kuwa daraawiishta Galmudug oo maalmeel lasoo dhaafa dhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Qof ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in waxgaradka lasoo xiray ay yihiin dad taageersan culummada suufiyada, islamarkaasna Al-Shabaab ay si weyn uga soo horjeedeen fikirkaasi, islamarkaasna keentay in dhammaan ay kusoo xireen odayaasha taageersan fikirkaasi gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmin lasoo dhaafa tiradada kasoo xiray qaybo ka mida koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Galguduud, kuwaas ay ku eedeeyeen in ay yihiin dad taageersan culummada suufiyada, islamarkaasna dhibaato ku haya deegaanka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in xiriir ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna aysan ahayn dad daacad ah fikirka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan qabsashada deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sida ula shaqay lahaayeen. Odayaasha lagu soo xiray magaalada Bacadweyne koonfurta gobolka Mudug ayaa maalin kahor waxaa la sheegay inay kulmay la qaateen saraakiil ka mida ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaasna keentay xarigga ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baqatan xoog leh ayaa soo wajeeday waxgaradka ku sugan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana baqatintan ay timid kadib markii xar loo geystay odayaal la sheegay in la kulmeen dowladda federaalka mas-uuliyiin ka socda, islamarkaasna sidoo kale taageersan fikirka culimada suufiyada ee ku sugan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Midowda Afrika ayaa ka shiraya sidii laga yeeli lahaa dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in laga bedelo ergeygii dhowaan ay soo magacaabeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Midowda Afrika ayaa isku dayay inay shaqada kusii hayaan wakiilka ay usoo magacaabeen Soomaaliya, John Mahama, madaxweynihii hore ee dalka Gaana, si uu usii dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa ka walaacsan dalabka ugu yimid dowladda ee ah John Mahama in la bedelo. Midowda Afrika fadhi uu arrintaasi maanta ka yeelan lahaa waxaa dib u dhigay madaxweynaha ururka Midowda Afrika oo sheegay inay sii wadi doonaan la tashiyada dalabka Soomaaliya ka yimid. Walaaca Midowda Afrika ayaa kordhay wixii ka dambeeyey markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galay caleemasaarkiisa.
Si gaar ahna ay madaxdan ay isku arkeen arrimaha John Mahama iyo ammaanka guud ee Soomaaliya inay ka wada tashteen. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in Midowga Afrika ee la tashiyay ka leeyihiin maxaa xigi doona dalabka ka yimid Soomaaliya ay ku doonayaan in Mahama la bedelo iyo go'aanka kama dambaysta ah sida uu noqon doono. Afhayeen u hadlay madaxweynaha ururka Midowga Afrika Felix Tshisekedi ayaa u sheegay jariiradda East Africa in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ay go'aamin doonaan dalabka ka yimid dowladda Soomaaliya iyo Mahama wixii laga yeeli lahaa. Afhayeenka ayaa sheegay inay jiri doonaan go'aan hal dhinac ah. Zenon Makondo, la taliyaha madaxweynaha dalka Koongada Dimuqraadiga ah, ayaa sheegay in arrintan ay ka wada hadli doonaan madaxda Midowga Afrika iyo Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika. Magaalada Kampala, madaxweyne Farmaajo ayaa kula kulmay guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki oo uu kala hadlay arrinta Mahama iyo ammaanka Soomaaliya caqabadaha ku geedaaman. Master Mahama ayaa madaxweyne ka soo ahaa dalka Gaana intii u dhexeysay 2012 ilaa 2017. Dowladda Soomaaliya ayaana u aragtay ninkan inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Kenya oo uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay tirakoobka dadkii uu saameeyey roobkii guga ee ka da'ay gobollada Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Roobkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa uu saameeyey ku dhowaad 166,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan. Xafiiska UNK ee iskuduwaha howlaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegtay inkastoo roobka ay ka raadiyeen meelaha qaar, haddana waxay tahay wax laga naxo in Soomaaliya ay ku dhufatay masiibo labageesood ah oo xagga cimilada ah, iyadoo abaaro loogu dhawaaqay 25-kii Abriil iyo roobkii ugu dambeeyey ee culus oo sababay webiyada iyo daadka. Sida laga soo xigtay hay-adda OCHA, saameynta isku dhafan ee abaaraha iyo daadadka waxay u baahan tahay inay ugu sii darto xaaladda sugnaanta cuntada ee durbaba halista ah ee Soomaaliya, halkaasi oo in ka badan 2.7 milyan oo qof la saadaalinayo inay haqabeel la'aan xagga cuntada ah ka jirto. Intaasi waxaa sii dheer, dhibaatooyinka cimilada waxay sababi doonaan barakac, waxayna khatar gelinayaan helitaanka biyo nadiif ah, waxay gacan ka geysan doonaan kordhinta cudurro ka dhasha biyaha wasakhaysan, waxayna saameyn ku yeelan doonaan habnololeedyada, ayay hay-adda OCHA ku tiri warbixinadii ugu dambeeyey ee fatahaadaha Soomaaliya. Waxay sheegtay in 2021-ka qorshaha jawaab celinta ee bini'aadinimada ee Soomaaliya ay u baahan tahay 1.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loogu caawiyo 4 milyan oo qof.
Ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa saaka koontaroolka magaalada Boosaaso ku qabtay khamri fara badan oo la doonayay in la geliyo gudaha magaaladaas. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in ciidanku gacanta ku dhigeen khamrigan la doonayay in si qarsoodi ah lagu geliyo magaalada Boosaaso, islamarkaana ay wateen askari ka tirsan ciidamada. Taliska booliiska ayaa sidoo kale sheegay in khamrigan lagu soo qariyay caagaga saliidda si aan loo moodin in ay ku jiraan dhalooyin khamri ah. Ayaa hubin kadib waxa ay ciidamadu ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan, waxaana soconaya baaritaano khamrigaas iyo sidii loo waday waa ciddii loo waday. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan qabashada wax kasta oo liddi ku ah amniga. Waxa uuna sheegay in ay kula xisaabtami doonaan cid walba oo ay qusayso in khamrigan ay soo geliyaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Deegaanada Somaliland ayaa maanta laga xusayaa 30 sano kadib markii ay ka go'day Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadkii 1991-kii, iyada oo weli aan helin aqoonsi. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Fadeed mar dhoweyd lagu baahiyey xafiiska warbaahinta ay baraha bulshada ku leedahay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland shacabka Somaliland ugu hambalyeynayo munaasabadda 30 guurada kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeedii luntay 1961-kii, taasi oo ay ku darsatay Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraalkaasi madaxweynaha Somaliland xafiiskiisa kasoo baxay. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shacabka Somaliland kula dabaaldegay islamarkaana la dareen yahay ciidamada kala duwan muddada 30-ka sano ee ay jirsadeen, isagoo madaxweynuhu Ilaahay uga baryey in sanado badan oo barwaaqo u horseedo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in 30-ka sano ee Somaliland ay jirto maanta ay waxyaabo badan u suurto galeen islamarkaana ay dunida ku majeerato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Nabadgelyo iyo sidoo kale horumaro kala duwan bulshadu ay gaadheen, islamarkaana shacabka reer Somaliland mar walba ay heegan ugu jiraan ilaalinta dalkooda, taasina ay tahay mid aada loogu diirsado. Sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay 18 May 1991-kii, oo ah maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco ee ay u dhammaayeen madax dhaqameedka iyo beelaha Somaliland degan, ayaa lagu sheegay qoraalkan in ay ahayd maalintii lagu dhawaaqay gooni istaaga, islamarkaana ay noqoto Somaliland qaran madax bannaan dalka la isku odhan jiray Soomaaliya. Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan sidoo kale waxay ku sheegtay in muddadaasi Soomaaliya iyo Somaliland midoogooda uu baaba-ay ay halgan dheer iyo nafhur badan usoo galeen mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM, kuwaasi oo bundhig adag u sameeyey nabadda maanta Somaliland ka jirta. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gunaanaday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad shacabka Somaliland iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ee ku sugan xuduudaha dalka ee heeganka ugu jira inay cadowga ka hiraan soohodimaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu hambalyeynayo munaasabadda 18 May. Caawa ayaa la filayaa in madaxtooyada Somaliland lagu qabto munaasabad lagu weyneynayo xuskaasi, iyadoo deegaanada Somaliland magaalada Boorama uu ka dhacay xus looga dabaaldegay 18 May, balse saddexdii sane u dambeeyey ayaan Somaliland caadi looga xusin xuska 18 May, iyadoo loo aaneynayo Ramadaanta iyo coronavirus oo deegaanada Somaliland saameyn ku yeeshay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Ciidamada maamulka Yahuudda ayaa maanta duqeeyey koonfurta waddanka Lubnaan kadib markii ay sheegeen in halkaasi gantaalo looga soo tuuray. Israa'iil ayaa waxa ay ciidamadeeda sheegeen in gantaalo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan ay ku soo dhaceen deegaanada dhinaca xuduudda ee u dhexaysa dhulka Yahuudda haysato iyo dalka Lubnaan. Ilaa iyo hadda arrinkan kama aysan hadlin dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah, waxaana hadda dagaalka u dhexeeya xoogaga xaq u dirarka ah ee Falastiiniyiintu iyo ciidamada burcadda ah ee Yahuudda uu yeelan doonaa weji kale haddii dagaalka ay ku soo biiraan ururka Xisbullah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa diiradda saari doona sidii loo heli lahaa habab lagu joojiyo rabshadaha sii kordhaya Israel iyo Falastiin iyo in laga hortago dhimashada sii kordhaysa ee dadka rayidka ah. Kulan aan caadi ahayn oo dhacay maanta oo Talaado ah. Mudnaanta ayaa ah in la joojiyo rabshadaha iyo in lasii xoojiyo si looga hortago khasaarooyin kale oo nafeed iyo in la ilaaliyo dadka rayidka ah. Peter Stano oo ah afhayeenka hoggaanka Komishinka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda ayaa warbaahinta sidaas u sheegay. Wasiirada oo habka fogaan aragga ah kulan ku yeelanaya ayaa waxay qiimeyn doonaan sida ugu wanaagsan ee Midowga Yurub ay uga qayb qaadan karaan qaboojinta xiisadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, ayuu yidhi Master Stano. Waxaa kale uu hoostu ka xariiqay afhayeenku in dhibaatada hadda jirtay ay ka dhalatay isku dhac aan xal loo helin oo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, sidaa darteedna wasiiradu waxay raadin doonaan in xal waara loo helo dhibaatooyinka jira.
Warkii duhur ee maantana waa nageynta.